Haddii waxbarashadii Soomaaliya ay gashay god ay ka soo bixi doonin, ubixii da'yartii Soomaaliyeed sidee xaalkoodu ahaan doonaa? Aanse kuusii cayiliyey tan iyo markii uu xafiiska mustaqbalka Soomaaliyeed ee waxbarashada uu yimid Wasiir Faarax Cabdulqaadir, waxaa durba la dareemay in waayihii waxbarasho ee Soomaaliyeed uu wadkiisa yimid. Musuqmaasuq joogta ah, niyad jebinta jiilkii Soomaaliyeed iyagoo kala noqday kuwo lagu rido imtixaanka iyo kuwo ganacsi laga sameeyo shahaadooyinkoodii, kala diridda barbaarayaashii dalka waa macallimiintii, la dagaalanka wasiiradii maamul goboleedyada iyo tiro aan halkan kusoo koobi karin oo dhaliil maamul xumo uu horseed u yahay Wasiir Faarax Cabdulqaadir. Iyadoo ay taasi jirto, warbaahinta Daljir waxa ay si mug weyn isugu hawshay soo bandhigidda iyo ka dayrinta xaaladda waxbarasho ee dalka, iyadoo mar la arkaaba bulshada la wadaagaysay fariimo isdaba jooga oo ku saabsan waxa ka socda xafiiska waxbarashada ee dalka. Maalmihii u dambeeyey, qaar ka mid ah dhalinyarada waxbarata iyo kuwa ku jira social media ayaa iyaguna walaac ka muujiyey waxbarashadii dalka. Haddaba Daljir oo sii wada dhawaaqa ka digidda gaabka waxbarasho ee dalku galay hadda ayaa waraysi la yeelatay macallimiinta dalka oo si ku tagrifala looga eriyey shaqadoodii. Waxaana ugu horreyntii aan weydiiyey bal waxa sababay in shaqadoodii laga eriyo.
Waa mahadsantihiin waa bahda Daljir. Waxaan rabnaa runtii inaan faahfaahin ka bixino kulan maanta isugu nimid macallimiintii oo maxaan ku dhaha dhammaantood oo maxaan ku dhaha maanta kulan yeeshay oo looga arrinsanayo dhibaatada soo gaartay muddada dheer. Macallimiintan magacyadooda, magacayga waxaa la yidhaha Cabdisaaq Cusmaan Aadam. Macallimiintu way badnaayeen, 40 ilaa 50 macallin oo maanta isugu yimid hool ku yaala degmada Wadaag. Waxayna arrintaas ay uga arrinsanayeen masiirkooda iyo dhibaatada loo geystay muddada dheer, maxaan ku idhahdaa muddadan dhowrka bilood socotay ilaa muddo 5 bilood ah oo maxaan ku idhahdaa arrintan ay soo socotay oo ka imaanaysa wasaaradda waxbarashada. Runtii wasaaraddan waxbarashada Soomaaliya kama filaynin micnaha waxyaabaha hadda ay wasaaraddu ay la timid oo cusub. Wasaaradihii hore maxaan ku idhahdaa maadaama dowladdan dowlad macallimiintan horta waxay ka yimaadeen asal ahaan taariikhdooda dhan siiyo idiin siiyo meel fog ayay ka yimideen oo maxaan ku idhahdaa waxay wasaaraddu kusoo biireen, waana macallimiintii ugu horreysay. Horta marka ugu horreysa waxay wasaaraddu kusoo biireen 2013-kii iyadoo macallin uusan jirin. Runtii process dheer, marxaladahaas dheer ay soo mareen oo ahaa macallimiintii ugu horreysay burburka kadib la qaata, macallimiin ugu horreysay ayay ahayd. Sidaa darteed wasaaraddu way kusoo manaafacaday, wadankii uu kusoo manaafacaaday, ubixii dalka ay wax soo barayeen. Muddadaa dheer wasaaradda waxbarashada ayay ka tirsan ayay hoos joogeen, dugsiyada dowladda ayay ka shaqeynayeen. Sidaa darteed waxaa dhacday maxaan ku idhahdaa in ay saddex teeram oo maxaan ku idhahdaa ay joogaan macallimiintan oo ah kuwii ugu dheeraa, kuwii ugu cumri dheeraa, uguna shaqada badnaa. Macallimiintan la dulmiyey maxaan ku idhahdaa runtii waxay ahaayeen tiradoodii guud ee ugu horreysay markii la qaadanayay 336 macallin ayay ahaayeen tiradooda guud oo hore. Macallimiintan waxaa la mideeyey oo maxaan ku idhahdaa markii laga soo bilaabo 336 macallin, kadibna waxaa yimid dowladdii maxaan ku idhahdaa dhexe, dowladdii hore ee maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh waxay ahayd 336 macallimiin kaleento oo maxaan ku idhahdaa dowladdii Farmaajo haddana timid waxaa la qaatay macallimiin kale lagu soo kordhiyey macallimiintan. Mar walba macallimiin bay lasoo kordhinaya. Wasaaraddu waxay samaynaysa wasaarad marba macallimiin bay qaadanaysa, xilliba xilliba macallimiin bay qaadanaysa, balse waxay ahaayeen dadkan dadkii ugu horreeyey ee macallimiintan ee dhibaatada ku dhacday oo macallimiintii ugu horreysay. Waxaa xusid mudan in macallimiintan horta ay soo mareen wax kasta oo habraac oo looga baahnaa. Maxaan ku idhahdaa kow waxbarasho waxay soo mareen, waxaan ku idhahdaa wasaaraddu waxay gelisay maxaan ku idhahdaa waxbarasho sare ayay u dirtay, waxbarasho maxaan ku idhahdaa tababar macallinimo muddo maxaan ku idhahdaa muddo 2 sana, muddo 2 sana oo 4 sana socday oo waxbarasho ah maxaan ku idhahdaa macallimiintan oo jaamacad ay kusay, jaamacadda ummadda iyo jaamacadda iyo macarifka ay kusoo bixisay. Macallimiintaas oo sidaas qarash ugu bixisay oo ay tababar iyo maxaan ku idhahdaa maal iyo maxaan ku idhahdaa waqti ay siisay, ayaguna waqti ee maxaan ku idhahdaa dalkooda usoo shaqaynayay oo ugu dambeyn 2020-kii markay soo gaareen, wasaaraddu waxay samaysay dhammaan macallimiintii way midaysay. Macallimiintii gadaal laga qaatay kuwii hore Oo dhan macallimiintu way midaysay. Markii la mideeyey, mushaaraadkoodii baa la jaangooyey. 2020-kii baa mushaaraadkoodii la jaangooyey, sharcigooda la jaangooyey, wax walba la sameeyey. Dowladdii markaa jirtay, maxaan ku rahdaa, dowladdii Farmaajo kadib 2020-kii markii habraacii rasmiga ahaa ay mareen, guddigii shaqaalaha bay mareen, rayidka, guddigii shaqaalaha rayidka bay mareen. Sidoo kale, maxaan ku rahdaa, waxay qaateen aqoonsigii number dowladda, maxaan ku rahdaa, guddigii shaqaalaha rayidka ah. Kulli dhammaantood macallimiintu waxay ka sinaayeen wax kasta. Kow, waxay ka sinaayeen inay imtixaan kusoo wada yimideen, imtixaan ku imaadeen, inay haystaan aqoonsi ID number oo guddiga shaqaalaha rayidka, inay, maxaan ku yidhahdaa, ka shaqeeyaan goobahoodii waxbarashada sidoodii ay uga shaqeeyaan, inay jadwaladoodii iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo casharadii ay bixiyeen sidoodii ay u haystaan oo caddaymo ay u haystaan, wax walba ay caddaymo haystaan. Kow, markii ugu horreysana imtixaan ay ku yimideen, kuwa aan imtixaan ku imaan maaha imtixaan. Maxaan ku yidhahdaa, marka maadaama wasaaraddu aan u diiwaan geshanahay oo wasaarad, maxaan ku yidhahdaa, aan nahay shaqaale dowladeed aan nahay, 2024-ka maanta wasiir Faarax, maxaan ku yidhahdaa, oo wasaaraddii maamulo, waxaa la yidhi macallimiintan si gaara, weliba macallimiintii oo dhan ma 917 macallin oo maamulyaal ay ku jiraan aa la yidhi kuwaan totally si gooni ah waaye, aan iska ruqsayno si loo, maxaan ku yidhahdaa, loo, maxaan ku yidhahdaa, loo banaysto in, maxaan ku yidhahdaa, dadkan aqoonsiyada iyo kaar numberka iyo dowladdu ay ku jiraan in la xalaalaysto. Oo waxaa la yidhi macallimiintan, maxaan ku yidhahdaa, hebel waxbaa qolaa wax siinaysay, qolaa wax siinaysay, qoladii wax siinaysay baa mushaarka ka goysay. Marka waan garan weynay qolaa, maxaan ku yidhahdaa, wax siin jirtay oo annagu wasaarad baa anaguna qaadatay. Waxaan ku niri, waa u tagnay, war maxaa idinka qaldan, maxaa dhacay, say wax u jiraan? Macallimiintii oo dhan 7000 oo macallin ay joogto oo, maxaan ku yidhahdaa, lacagtoodii qaadanaya, maxaa annaga keliga nagu gaar yeelay inaan, maxaan ku yidhahdaa, mushaaraadkii idinka go'ayna la yidhaahdo, annagoo intaasoo san oo sano oo, maxaan ku yidhahdaa, juhdigaa dheer kusoo bixinay waxbarashada Soomaaliya, dowladduna xaq badan ku leh, in maanta inaa, maxaan ku yidhahdaa, hadalladaas nagu dhahdaan istaahilkeenna miyaa? Micnaha wax annaga markaas oo annaga nagu ah miyaa markaas, maxaan ku yidhahdaa, nagu habboon miyaa maanta inaad sidaas noo gashaan, nagu abaaldhacdaan? Dowladnimadu way ballaaran tahay, wayna weyn tahay dhahday. Dowladnimadu ma aha micnaha qof shaksi wax iska wato. Haddii dad agaasimayaal iyo dad, maxaan ku yidhahdaa, wasiirra ah inay maanta annagu nagu xadgudbaan, berri ayayna nagu xadgudbi karin oo, maxaan ku yidhahdaa, iyaguna xilkooda ay ku weyn karaan. Maxaan ku yidhahdaa, sababtoo annagu waxaan nahay dadkii, maxaan ku yidhahdaa, waddankaa u hari lahaa oo, maxaan ku yidhahdaa, qarankoodii aaminay, maxaan ku yidhahdaa, muddadaas dheer, waqti dheer soo geliyey shaqadoodii, aanan wax dhibaataa laga soo sheegin, oo goobahoodii waxbarashada sidii uu, maxaan ku yidhahdaa, uga shaqeeya, oo maamuladoodii ay, maxaan ku yidhahdaa, riboodyadoodii ay hayaan, oo, maxaan ku yidhahdaa, la ogyahay shaqo wanaagga ay sameeyeen oo caddaynteeda la hayo, iyo sida ay u joogeen iyo shahaadooyinka ay haystaan waxbarashada, xagga tayada waxbarashada ah ay, maxaan ku yidhahdaa, haystaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi macallimiin, anagu macallimiintan si kala waaye, anagu macallimiintan macallimiin gooni ah waaye, sidaasaan anagu aan u aragnay. Waa iyaga sida ay sheegeen, anagu macallimiin gooniyan intee meelaan kaga noqonay ma jirto. Meeqa dowlada idinka horreysay, meeqa wasaarado, meeqa wasiira idinka soo horreysay, weligeena ma aana arkin aan yidhi wax nagu soo xadgudbo iyo waxna dhibaateeyo, adinka ugu horreeya. Marka niman yahow, waxaan idhi yaa nala gardaraanin, cidaan u dacwoono aan raadinayna oon idinka annaga idinka noo kala qabqaato. Kadib meel walba oon warqad u qornay, xildhibaanadii baan warqad u qornay, dowladdii oo dhan baan warqad u qornay, meel walbaan ka manaan baxnay oo cabashadeenii aan u dirnay. Wax wax ka qabto waa weyne, ilaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha way gaartay cabashadeeni. Wax wax ka qabto waa soo weyne. Marka maanta waxaan leenahay oo ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, oo, maxaan ku idhahdaa, u sheegaynaa qof walba oo, maxaan ku idhahdaa, oo, maxaan ku idhahdaa, oo, maxaan ku idhahdaa, awood leh, oo qof kasta oo, maxaan ku idhahdaa, weliba sida si gaara waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka. Runtii beesha caalamka ayaan baaq u diraynaa maanta. Wax wax loo qabto waa weyn, iyo xuquuqul insaanka iyo hay-adaha, maxaan ku idhahdaa, shaqaalaha ILO iyo, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha adduunka ee shaqaalaha, xuquuqda shaqaalaha. Waxaan leenahay dhibaatadan soo gaartay oo intaasoo macallin In la ruqseeyo oo dowladdoodii iyo qarankoodii u shaqaynaya maanta in la ruqseeyo, iyagoo maxaan ku idhahdaa habraac kasta oo rasmi ah oo dowladu shaqaale leeyahay haysta, in maanta lagu maxaan ku idhahdaa lagu abaaldhaco. Hadda waxaa bilaabatay xitaa oo aan caddaynayno in dad gaara lagala saaro haddana oo la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, dadka maamulayaasha ah in laga bixiyo, la yidhahdo hala xaliyo, mushaaraad hala siiyo kuwaas, kuwaan hala iska ceyriyo. Qorshaha kale ay keeneen waa hadda qorshahaas hadda cusub, waana u hirgalay, waaba sameeyeen, waa ku dhaqaaqeen, tallaabada way sameeyeen. Oo maamulayaashii hadda annaga nagu jiray, listigeena ku jiray, oo listi waa idiin soo diri doonaa, 117da macalin aan nahay oo macal maamulayaal isugu jirno waa haynaa. Kuweenii ka horreeyey oo annaga imtixaanka isla soo galnay iska badaa, kuwaas mushaaraadkoodii way qaataan, kuwaas mushaaraadkoodii way qaataan. Waa kuwii aan isla joognay, isku qaanada ahayn oo isla soo galnay imtixaankii oo aan maxaan ku ihahdaa muddada dheer annaguna waxbay nagu tilmaameen. Kuwaa kalena waa waxa waay xalaal waay, kuwa kalena xaaraan waay. Marka wasaaraddu waxaan ka rabnaa meel macallimiintan xalaal ay xalaal iyo xaaraan ay ku kala noqdeen aan ka rabnaa inay noo caddayso. Ilaa haddana jawaab nooma hayaan. Xitaa inay nala doodaan oo meel nala soo fariistaan waa ogolnahay maanta oon ku kala baxno. Maxkamad baan hadda maxaan ku idhahdaa maxkamadda adduunka iyo maxkamadda Soomaaliya haddii cadaalad ka jirto halkaas baan u soconaa. Wax kaloo cadaalad waa weyne, ilaa cadaaladdeena aan ka helnana kama aamusayna arrinteen. Marka walaalayaalow soo dhawaada, waxaan leenahay arrinteena oo tafaftiran oo maxaan ku idhahdaa aad iyo aad documents u haynaa. Wax kasta oo aan ka hadlay maanta waxaan u haynaa documents in nagula gabood fallay oo nagu abaal dhacay oo maxaan ku idhahdaa dhibaato naloo geystay oo nagala saaray, discrimination nagula sameeyey macallimiintii hal meel ka wada shaqaynaya in maanta discrimination lagu sameeyo oo hal meel maxaan ku idhahdaa hal mushaar wada qaadan. Kow mushaarka aan qaadano waxay nooga soo dhacayaan wasaaradda waxbarashada. Heshiisyada ee contractiska ay wax walba ay maxaan ku idhahdaa oo maxaan ku idhahdaa date aan lahayn, contracts aan date lahayn aan weliba haysanaanay oo maxaan ku idhahdaa oo maxaan ku idhahdaa mushaaraadka ay ku qoran yihiin. Waxaan haysanaa aqoonsiyo, waxaas oo dhan ayaan haysanaa oo caddaynteeda aan wadana. Marka waxaa loo socda waxay tahay ma aha in macalinkan loo marmarsiyado, ma ahan boosaskaas iyo maxaan ku idhahdaa aqoonsiyadaas ee aan haysano baa la rabaa dad in lagu qorto. Xaqiiqada taas waa. Marka waxaan leenahay qof kasta oo maxaan ku idhahdaa wax ka qaban kara adduunyada oo dhan ayaan fariin u diraynaa, waxay wax ka qaban karaa inteena inay wax ka qabtaan. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.